بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 155aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu caawi darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 85aad ee fi suurat Alxijr, wuxuuna ku egyahay aayadda 21aad ee fi suurat Ibraahim. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma aanaan abuurin, waalarda, iyo dhulalka ma aanaan abuurin, wamaa baynahuma, waxa u dhexeeya labadaba ma aanaan abuurin, ilaa bilxaqi, iyagoo xaq ku sugan uun baan abuurnay. Wa ina asaacata, saacadda qiyaamana, la aatiyatun, tii imaanaysa weeye. Inay imaanayso shaki kuma jiro. Fasfax, iskaga jeensanay Maxamedow kuwa mushrikiinta ee ku dhibaya. Gaaladu way ku dhibayaan, way ku caynayaan, way ku dilayaan, way ku aflagaadeynayaan, waxbay kaa sheegayaan. Isaga sabar, waxba ha sheegsheegin, isaga dulqaado. Walcaaqibatu lilmuttaqiin, Ilaahay baa kaa qaban doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedow, huwa isagu alkhalaaqu, Ilaaha abuuritaanka badan weeye, alcaliimu, ee cilmiga badan. Halkanna waxaa laga hadlay walaqad, wallahi baan ku dhaartay, aataynaaka, waan ku siinay Maxamedow, sabcan, toddobaan ku siinay oo min almathaani, kuwa la soo celceliya ah. Waxaa lagu fasiray faatixada waa la soo celceliyaa. Maxaa loo leeyahay almathaani? Waxaa loo leeyahay maalintii keliya 17 jeer baa la akhriyaa. Salaadaha faradka 17 jeer baa la akhriyaa. Haddii aad sunno tukatana kaba sii badan. Kolka waxaa yihi almathaani, midda la soo celiy baan ku siinay oo faatixadiiya. Walqur'aana, iyo qur-aan baan ku siinay, cadiimin, oo weyn. Maadee sidaa tahay, adigaa wax weyn haysta, adigaa Rabbi wax ku siiyey. Ee laa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay xaggeed ha u taagin, matacnaa, ugu raaxayna, bihi isaga, aswaajan ay asnaafan, qayb nooc, minhum, oo gaalada ka mid ah. Xoogaagan adduunyada la siiyey, gogashan iyo guryahan iyo waxaan ay haysaaniin, berina waa laga soo matajinayaa. Waxba ha ku kadsoomin, indhaha ha u taagin, yuusan damac kaa gelin. Walaa taxsan, hana u murugoonin oo haisdhihin maxay usoo islaami waayeen, diinta maxay usoo geli waayeen. Waxaasoo dhan haisdhihin hebel muxuu soo islaami waayey, waxaa ha isku dhibin. Waqfid, raarici Nabi Maxamedow, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniin, mu'miniinta u raarici, mu'miniinta u naxariiso, isu dibci, soo dhawey, jeclow. Waqul dheh Nabi Maxamedow, innii anigu, ana anigu, nadiiru, midiga baanahay, mubiinun, oo digidiisu cad tahay. Anu midigaya baanahay, wixii Ilaahay ka hor yimaada ee xagga ka soo imaada ayaan naar uga digayaa. Kama anzalna, ayadda micno badan bay leedahay, way yar adagtahay baa la yiraahdaa, laakiin anagu hal micnaa kasoo qaadanayna. Waxa laga hadlayo waa Yahuudiya Nasaaro. Waxay ku xiran tahay aayaddii ahayd sabcan min almathaani, sabcan toddobaan kugu soo dejina, min almathaani, kuwa la soo celceliyo ka mid ah oo faatixadii ah.
Walqur'aan alcadiim, iyo Qur-aanka weyn baan kugu soo dejinay. Kamaa sidii baan kugu soo dejinay anzalnaa aan ugu soo dejinay cala almuqtasimiin, kuwa Qur-aanka goygoynaya ee cadcadka ka dhigaya ee qaybna leh waan ogolnahay, qaybna leh ma ogolin. Sidaa kuwaas baan ugu soo dejinay Towraad iyo Injiil, waa Yahuud iyo Nasaaro. Aladiina kuwaasoo jacalu lqur'aana, Qur-aanka ka yeelayay cidiyan, koox qayb qayb ka dhigayay, cadcad ka dhigayay, gabal gabal u kala goygoynayay, qaybna beeninaya, qaybna rumaynayay. Fawa rabbika, Rabbiga baan ku dhaarteen, cidiyan, cidiin, cadcad ka dhigaya. Fawa rabbika, Rabbigaa ku dhaartay Nabi Maxamedow, lanas'alannahum, waan su-aalin oo waan su-aalin, ajmaciina, dhammaantood, camaa kii xaggii baa ka su-aalin kaanuu ahayn yacmaluun, kuwii sameeya. Waxaan ay sameynayaan waan weydiin doonaa, waan waraysanaynaa, waan su-aalaynaa. Fasdac, iskaga jeensa Nabi Maxamedow, bimaa tu'mar, waxaan ay ku amrayaanin. Fasdac, iskaga jeensa Nabi, fasdac, muuji Nabi Maxamedow, bimaa tu'mar, wixii lagu faray, wixii lagu amray muuji. Diinta awalkii hore sirri bay ahayd. Ayadani waatan amartay in diinta kor loo qaado oo aan waxba la qarqarin oo badhaanka la keeno oo si waadaxa loo muujiyo oo ummadda oo dhan si jahri ah loo gaarsiiyo. Wa acrid, iskaga jeensa Nabi Maxamedow, can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta iskaga jeenso, kuwa Ilaah u shariik yeelaya ee mujrimiinta ka jeenso. Innaa anagu kafaynaaka, waan kugu filannahay. Innaa anagu kafaynaaka, waan kaaga filannahay, almustahzi'iin, kuwa jeesjeesaya. Alladiina kuwaasoo yajcaluuna ka yeelaya maca Allahi ilaah wiil Allah ilaah maciisa ilaahan ilaahyo aakhara oo kale. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan waxaan ay sameynayaan, way ogaan doonaan. Walaqad waxaa dhaba Nabi Maxamedow, naclamu, inaan ognahay, annaka adiga yadiiqu inuu ciriiryamayo sadurka, laabtaadu inay ciriiryamayso oo aad dhibsanayso waxaanay ku hadlayaan, hadalkooda inaad nacayso waan ognahay. Gaaladu way ku dhibayaan, mujrimiintu way ku dhibayaan. Kolka daawadu maxay tahay? Sabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa xaala ku sugan tahay. Wa kun ahaw min asaajidiin, kuwa Ilaah u sujuudsan ahaw. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbiga caabud, Ilaaha sharaf iyo kamaal iyo cizi oo dhan u qir, xataa yaatiyaka, intuu kaga ammaanayo, alyaqiinu, moodku kaga imaanayo, ilaa ka dhimanayso. Wadada saxda ee Ilaah ku toosnow oo ku soco, midigii bidaxa fiirinin, tooskaa u soco. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Ibraahim. Suuradda waa Qur-aanka Makiga, aayadaheeduna waa 52 aayadood. Suuraddani waxay ka hadlaysaa waxyaalihii ay Qur-aanka Makiga ka hadlin jireen, towxiidka ayay qaada dhigaysaa. Waxaa kaloo si aada uga hadlaysaa ummadihii hore ee la halaagay iyo rusushii loo diray iyo wixii kala qabsaday ayay suuradani si adag uga hadlin. Waxa uuna ka hadli doontaa aakhirka Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisii way ka hadli doontaa. Sidaas bay ku soconaysaa suuraddu. Alif Laam Ram. Kitaabun kan laga soo sheekeeyey, kitaabun kan lagu soo dejinay, kitaabun kan adiga hortaada yaal, Nebi Maxamedow, waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan dejinay, ilayka adiga aan kuu soo dejinay. Maxaa laguu soo dejiyey? Sababka lagu soo dejiyo muxuu yahay? Ma in la bunkbunkadaba? Ma in miiska la saaraba? Ma in la barakaystaba? Maya, waxa weeye litukhrija annaasa, inaad dadka ugu bixiso, min adulumaati, muqdiyaalka, inaad ummadda muqdiga ka saarto oo aad ila nuuri, nuurka ugu saarto. Kitaabkan wuxuu la mid yahay adigoo meel muqdi ah taagnaa oo nal lagu shiday, wax ku kala arkayso. Waxaad ku kala arkaysaa wixii xumaa, wixii fiicnaa, wixii ku ronay, wixii ku xumaa, xaqa iyo baadilka yaa ku kala arkaysaa oo ku kala garan. Haddii ay meeshu muqdi tahay, waxaa laga yaabaa inaad qodox aad lugta la gasho, amaba aad god ku dhacdo, ama libaax afka u gasho, ama dhurwo afka u gasho, ama bahalka afka u gasho. Laakiinse marka meeshu iftiin tahay, waad kala garanaysaa oo waad arkaysaa. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye lahu sa u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wal ardi, dhulka waxa ku sugan. Weylun halaagna lilkaafiriina, gaalada ay u sugnaadeen. Min alcadaabi, min cadaabi, cadaab xaggiisa bay uga sugnaatay, cadaabkaasoo shadiidin daran. Maxaa yeelay Allahaas jamahaas leh ee sidaas ah ay ka soo horjeesteen oo ay rumayn waayeen. Aladiina kuwa yastaxibuuna jeclaysanaya alxayaata, nolosha, cala alaakhirati, aakhiro korkeeda ka dooranaya. Iyaday ka jecel yihiin, iyadaa kala weyn, iyadaa uga qiimi badan, inay dadaalkoodii, juhdigoodii iyo awooddoodii o dhan isugu geynayaanin. Way intaa kida kuma ekaane, waxay ku dareen wayasuduuna, wayna ka jeedinayaan dadkii can sabiilillaahi, Ilaah jidkiisa. Madiin waxay u diidayaanin oo ka hor imaanayaanin Ilaah wadadiisii, wadadii Alle loo marayay ee aakhiro lagu tagayay ee madiin u diidayaanin. Kuwaasna fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog. Wamaa arsalna, ma aanan dirin, min rasuulin rasuul ilaa bilisaani qowmin, qoomka loo diray ee laga soo saaray carabkooda ayuu ku hadlayaa. Marka la diraayo, qowmiyadda laga soo saarayo, deegaanka loo diraayo, luqadda lagaga hadlayo baa lagu diraa si uu wax ugu sharaxo, litubeyna si ugu caddeeyo, lahum iyaga, si xaqii ugu caddeeyo. Laakiin haddii isku luqad ba ahayn, see wax ugu sharaxin? Fayudilu Allahu, Ilaahay wuu baadiyeeyaa, man yashaa, qofkuu doono. Man yashaa, qofkuu doono oo isaga la karin waayo uu xaqa diida. Wayahdi man yashaa, qofkuu doono oo isaga xaqa diyaarka u ah. Ilaahna alcasiiz, Ilaaha ciiska sharafta badan weeye, alxakiim, xikmada badan. Waxaa dhaba arsan inaan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayga baan la dirnay cadcadda. Waxaa maxaan u dirnay? An akhrij, bixi, qoomka, qoomkaaga, min adulumaati, muqdiyaalka ka bixi, ilaa nuuri, iftiinka u bixi, nuurka u saar.
Wadakirhum waani biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisa ku xasuusi. Maalmaha Ilaahay waa labo: waxaa jira maalmo fiican ummadda gool iyo wanaag heshay, iyo maalmo xun oo ummadda musiiba ku dhacday. Kolka labada waa la xasuusinayaa. Maalmaha fiicanna waa darsi oo Ilaahay baa lagu shukrinayaa. Kuwa xunna waa darsi oo in lagu cibro qaato oo la dhaho war balaayadaas waxayna ku dhacday sababkaas buu ahaa. Kolka labadu waa darsi, waa muhiim in la isxasuusiyo. In arrinka lasoo sheego ah in Ilaahay aayaadkiisa la xasuusiyo. Aayad baa ku sugan lagu cibro qaato. Likulli sabaarin, sabar badan ahaantii bay ku sugan tahay, shakuurin oo shukrin badan oo Ilaahay ku mahadiya. Kolka markay dhibaato timaado waxaa rabaa in lagu sabro, markuu wanaag yimaadana in lagu shukriyo baa la rabaa. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Muusa Muuse liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi: udkuruu xasuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiinu idiin galay. Nicmooyinka Ilaahay ee tirada badan ee aan la tiri karin oo Rabbi idiin galay xasuusta. Id waqti xasuusta anjaakum, Ilaahay uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun ay idin dhadhansiinayeen. Cadaabkaas muxuu ahaa? Yudabixuuna way gowracayeen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna waxayna daynayeen nisaa'akum haweenkiina. Wixii wiil dhasha waa la gowricin, gabdhahana waa la daynayaa. Mar haddii wiil kastaba la gowraco gabdhihiina la day, maxaa soo baxaya? Gabdho ciidda ka badan. Kol gabdhaha waa ku shaqaysanayaan, xaabada kusoo guranayaan, guryaha uga shaqeyn, musqulaha u dhaqayn, cunto u karin, cunto u karinayaan, way adoonsanayaan. Reer Bani Israa'iil baa sidaa lagu sameynayaa, Fircawn iyo dadkiisa baa ku sameynaya. Wa fii daalikum arrinkaas lasoo sheegay waxaa ku sugan balaa-un balaaya idinku sugan, cadiiman oo weyn. Balaa-un balaa ku sugan xag Rabbiga ka ahaatay, cadiiman oo weyn. Waa balaayo idin soo martay ee xasuusta. Waid waqti xasuusta ta'adana rabbukum Rabbigeen uu idiin idmay, lain shakartum haddii aad shukridaan, la asiidanakum waa idiin siyaadinayaa, walain kafartum haddii aad u kufridaan, ina cadaabi cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran. Haddii aad igu shukridaan oo nicmooyinkayga, haddii aad igu shukridaan oo nicmooyinkayga aad iga mahadistaaniin, waa idin siyaadinayaa. Xoolaha idiin siyaadin, carruurta idiin siyaadin, dadnimada idiin siyaadin, maalka idiin siyaadin. Laakiinse haddii aad igu kufridaan oo nicmada ku gacan seertaaniin oo ila shirk yeeshaaniin, ciqaabkayga waa mid adag oo aan xamili karin. Id wad xasuusta ta'adana rabbukum Rabbigiin uu idin ogeysiiyey, lain shakartum haddii ay u shukridaan, la asiidanakum waa idiin siyaadin, walain kafartum haddii aad igu kufridaanna, ina cadaabi cadaabkaygu la shadiidun waa mid daran. Waqaala wuxuu yidhi Muusa Muuse, in takfur haddii ay u kufridaan, antum idinka iyo manbad waxa alla ku sugan dhammaantiin, haddii aad Ilaahay ku kufridaan, Jamiican dhammaantiin. Fa ina Allaha Ilaahay laqaniyun waa alla la mahadiyo, xamiidun oo deeqtoon, waa alle makhluuq ka deeqtoon oon waxna uga baahnayn. Alam yaatikum maysan idiin ammaanin nabi'u aladiina kuwii warkoodii min qablikum idinkeeda ka horeeyey, qowmi Nuuxin Nuux qoomkiisii warkood maysan idiin ammaanin in la halaagay oo badda lagu halaagay oo hal uusan ka badbaadin intii yarayd addoonta fuushay mooye intii kale la halaagay, warkaas soo ima soo gaarin. Wacaadii reer Cad warkood soo ima soo gaarin, Caadkii dhaardheeraa ee xoogga badnaa ee awoodda badnaa markay ka hor yimaadeen nebi, markay ka hor yimaadeen nebi Thamuud waa la halaagay, cagtaa la mariyey. Wathamuuda Wathamuuda reer Thamuudna warkoodii sooma soo gaarin. Waladiina kuwaasoo min bacdihim, waladiina kuwii min bacdihim iyo gadaashood ahaa, qowmu Luud iyo qowmu Saalix, kuwaasoo warkoodii meanu soo gaarin. Fa ina Allaha Ilaahay laqaniyin waa la deeqtoon, xamiidun oo la mahadiyo. Lam yaatikum mayuusan idiin ammaanin nabi'u aladiina kuwii warkoodii min qablikum idinka idinka horeeyey, qowmu Nuuxin Nuux qoomkiisa warkoodii miyuusan idiin ammaanin. Wacaadin iyo Caad qoomkiisii warkoodii soo idinma ammaanin. Bacdihim kuwa gadaashooda ahaa. Laa yaclamu ma oga madaha lasoo sheegay tirada badan ila Allahu Ilaahay mooye, cid kale oo taqaan ma laha. Waxaa jira mudo badan oo balaayo ku dhacday oo musiibo ku dhacday oo la halaagay, laakiin Qur-aan kulli ma wada sheegin, in qayb baan looga sheegay. Ilaahay baa siduu doono inoo ku waramaya. Walina kuwa bacdihim kuwa gadaashooda laa yaclamu ma oga ila Allahu Ilaahay mooye. Jacad waxaa u timi madahaas hore rasuul rusushooda u timi bilbayinaati xujooyinka cadcadaa bay ula yimaadeen. Faraduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim afafkooda ku celiyeen, afkii gacanta saareen. Rasuula naga aamusay dheheen, warkiina ma rabno. Rasuulka u yimaadeen oo xaq u sheegeen oo kutub ula yimaadeen oo dhaheen anagu Ilaah baa ka rabbi baan ka soconaa, rasuul rabbi baan nahay, xaqan baan la nimi, kitaabkan baan wadanaa, mucjisada baa nala socotaa. Meeshii la rabay inay ogolaadaan oo rumeeyaan ayay dhaheen naga aamusa, warkiina ma rabno. Afka gacanta saareen. Afka wax gacanta saar marka qofka warkiisa rabin ee aad shibdheh aad leedahay. Waqaal waxay yidhaahdeen innaa anagu kafarna aan ku kufrinay bimaa kii urtiltum laydinla soo diray bihi isaga, wa innaa anaguna la fii shakin shaki dhexdii baan ku sugannahay mimaa kiciga baan ka shakisannahay tadcuuna aada nagu yeeraysaan ilayhi isaga. Aada nagu yeeraysaaniin ilayhi isaga, tadcuuna ilayhi isaga aada nagu yeeraysaan muriibin shaki, muriibin shaki oo dareen leh, shaki kale ku dhex tuuraya. Farad way celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afkooda ku celiyeen. Waqaa waxay idhahdeen innaa anagu kafarna waan ku kufrinay, innaa anagu waqaal haa muriba shakiga dhalinaya marka oo dareen leh oo shaki kale ku dhex tuuraya. Kolka halka waxay ka caddeeyeen inay shaki ka qabaan xaqa. Waxa halka laga garan karaa Ilaahay dulqaadkiisa. Rusul baa loo soo diray, xaqi baa loola yimi, iyagaa la rabaa in la hanuuniyo oo la badbaadiyo. Kadib saas u hadleen. Qaalad waxay tiri rusul rusushoodii afilaahi war Ilaahay miyaa shakun shak ka qabtaaneen? Ma Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awoodiisa iyo jiritaankiisa buu shaki idinkaga jiraa?
Alladii allihii faadar samaadka abuuray ardii dhulka abuuray. Yadcuukum, Ilaahay wuxuu idinku yeerayaa liyakfira lakum, inuu idin dhaafo, min dunuubikum, dunuubtiina, wayu'akhirkum, wuu idin dibdhigay intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Qaal waxay dhaheen in antum, idinku ma tihidiin, ilaa basharun, bashar mooye, mithluna, oo anagoo kale ah. Waa ti koowaad. Tan labaadna, turiid waxaad doonaysaa an tasuduuna, inaad naga jeedisaaniin, camaa kii xaggiisa kaanu ay ahaayeen yacbudu kuwii caabuday aaba'una, aabbayaasheen. Wixii aabbayaasheen iyo awowayaasheen ay caabudi jireen oo kasoo gaarnay ee asnaamtii iyo qoryadii iyo dhagaxyadii baa naga jeedinaysaan. Fa'tuuna, noo imaada, bisuldaan, xujo, mubiinin oo cad. Hadduu Ilaah idin soo diray, xujo cadaynaysa inuu idin soo diray keenam. Qaalat waxay tiri lahum, iyaga waxay u tiri rususha, waxay u dhaheen su-aasha uga jawaabin mid mid baa looga jawaabin, in naxnu anagu ma nihin ilaa basharun, bashar un baa nahay, mithlukum, idinkeeda la mida. Taas waa saxanta horto, anagu bashar baa nahay, laakiin hase yeeshee Allahu Ilaahay ayaa yamunu galladaystaa calaa man qof korkii yashaa uu doono oo min cibaadii addoommadiis ka mid ah. Ilahay baa nabi ka dhigay qofkuu doono. Anagana Ilaahay baa nacalimo saaray oo nabi naga dhigay oo diinta noo soo dhiibay oo waxyiga noo soo dhiibay. Maxaa ku diidan tihiin? Wamaa kaana ma ahaanin lanaa anaga noma sugnaan an natawakala inaan tala saarano. Wamaa kaana noma ahaanin an naatikum inaan la nimaano bisuldaanin xujo ilaa biidni Ilaah idinkiisa mooye. Anu xujo ma keeni karno, Ilaahay baa keeni kara. Wacala korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, kuwa mu'miniinta Allaha tala saarteen. Wamaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakal oon tala saaranaynin cala alla korkiisa, waqad xaqee hadaana uu nagu hanuuniyey subulanaa, uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkiisa, jidadka Ilaahay loo maro ee xaqa Ilaahay isagaan u hanuuniyey. Wanasbiranna waan sabrin waan sabrin calaa maa kii ku sabrin aadaytumuuna, calaa maa kii korkii waan sabrin calaa maa aadaytumuuna, dhibkaa noo geysanaysaan korkiisa ayaan ku sabrin. Wacala alla korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya Ilaahay ha tala saarteen. Qaamkii waxay yidhahdeen kafiruu gaaloobay lirusul waxay ku yidhaahdeen lanukhrijanakum waan idin bixin, waan idin bixin, min ardina dhulkayaga idinka saaraynaa. Gaalada marka xujada laga helo waxay ku doodaan waayaan, waxay dhaqan u leeyihiin inay u cararaan xaggaasi xoog, yidhahdaan waa idin dilaynaa, saanaan yeelaynaa, waddanka idinka burinaynaa. Waxay dhaheen waddankan waan ka saaraynaa ama diintayadii baa kusoo laabanaysaan oo qaadanaysaan. Lanukhrijanakum waan idinka bixin, waan idinka bixin, min ardinaa dhulkayaga, aw latacuudanna ama waxaad nala qaadanaysaan fii millatinaa diinteena. Waxa u waxyooday rusushii lahum rusushii rabbuhum Rabbigood ba u waxyooday. Muxuu waxyooday? Lanuhlikanna adaalimiin, daalimiintu waan halaagaynaa, walanuskinakum waan idin dejinaynaa, waan idin dejinaynaa al arda dhulka min bacdi kolka ay halaagno kadib dhulka ay degan yihiin idinka idin dejinaynaa. Daalika kaa la soo sheegay in gaalada la halaago dhulkoodana mu'miniinta la dejiyo, niman buu u sugnaaday khaafa cabsada maqaam aniga jirkayga aniga hor istaagayga ka cabsaday oo waqaafa ka baqay waciidii goodigayga iyo hanjamaadkayga ka cabsaday. Wastaftaxuu Kolkii arrinku uu dhanaanaaday oo rusushii waddankan ka saareynaa, gaaladiina aan weli la halaagin, ayay rusushii Rabbi gacmaha Rabbi ayay baryaan: Rabbiyow, nimankan nooga hiili oo naga gargaar. Wastaftaxuu, mid waxaa hoogay kulla jabbaarin, mid qadibada dhammaantii, caniidin, oo haddana madax adag. Min waraa'ihi, ka hortiisa waxaa ahaaday jahanamo, jahanamo. Yusqa, waana la waraabinayaa, miman biyo xaggiisa laga waraabinayaa, sadiidin, oo caruna, yatajaracu, xaalo kii la liqaya biyaha carunka. Ahlu naarka malaxdii iyo dhiiggii laga dhushuqiyey baa la siinayaa, waa uu liqayaa, wuu isliqsiinayaa. Wax la cabi kara ma aha, dhuunta ma mari karaaniin, naf baa ku kalifin. Ma sigaayo yusiiquhu inuu malaxdii dhiiggii inuu wado oo uu cabo ma sigaayo. Waya'ti moodkiina wuu ammaanayaa, min kulli makaanin, jiha walba buu u ammaanayaa, yacni asbaabkii lagu dhiman lahaa baa u ammaan lahayd. Ma huwa, isaguna ma ahaanayo, bimayit, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, xaggiisa hore waxaa ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabka oo qaliidun, qiro weyn. Xaggiisa waxaa ahaaday cadaabun qaliid oo qiro weyn. Halkan waxaa laga hadlayaa gaalada markay adduunka joogaan waxay qabanayaan acmaal khayr u muuqda. Marka kolka aakhira la tago, acmaashoodii maxay ku damaynaysaa? Hadda haddaad u fiiriso, markii daad dhaco ama burbur dhaco ama dad dhaawacmaan, way soo gurmanayaan. Insaannimo iyo bini'aadamka ha loo gurmado waxaas bay leeyihiin. Dad soo qaxay waddanka kusoo dhaweynayaan, baasabooraysiin, lacag cayra bay u qorin. Kolka waxaas wanaag u muuqdaa, aakhiro muxuu ka damayn? Mathalu mathalku waxa weeye kafruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku gaaloobay, acmaasha ay qabanayaaniin karamaatin, dambas oo kale weeye, ishtadad ay la tagtay, bihi isaga, riixun, dabayl, fii maalin dhexdeed, maalinkaasoo ah caasifin, dabayshu ay xoog badan tahay. Laa yaqdiruuna, ma awoodayaaniin, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen, can shayin shayna kama awoodayaan. Wadaalika kaasna huwa isagu baadi wey albaciid, oo fog. Alam tara, mayaad arkaynin, ana Allaha, Ilaahay, khalaqa samaawaadka inuu abuuray, wal ardi, dhulalka, bilxaqi, xaq xaali ku sugan yihiin. Isha hadduu Alla doono yudhibukum, buu idin tagsiin karaa, intuu idinkan halaago buu bini aadam kale oo fiican keeni karaa. Wayaati, wula amaanaya kolkaa, bikhalqin, khalqi, jadiidin, oo cusub. Wamaa daalika, arrinkaasna ma ahaanin, cala Allahi, Alla korkiisa, bicasiizi, mid ku adag. Wabarasuu, dadkii way muuqdeen, Ilaah u muuqdeen, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Faqaala ducafaa, ducafadu waxay dhaheen kuxii istakbaru, isweyneeyey, inaa anagu kunna waxaan ahayn lakum, idinka, tabacan, kuwa idin raacsan adduunyada, idinkaan idinla socon jirnay. Ducafada laga hadlay ma aha kuwii tabarta darnaa, kuwii caatada ahaa, kuwii qabiilka yar ka soo jeeda ma aha, waa kuwii iimaanka lahayn oo dadka iska daba raacayay oo waxaas uun iska samaynayay. Kuwaas ayaa waxay oranayaan, qaala waxay oran ilinku waxay oranayaan istikbar isweyneeyey, ina anagu kuna waxaan ahay markii adduunyada joogay lakum, idinka, tabcan, kuwa idin raacsan, idinkaan raacsanayn. Ee faanta matii maanta muqun kuwa naga deeqaya canaa, xaggayaga, nasiiban, qayb, canaa muquna canaa xagga min cadaabka xaggaysa, min shay-un, waxba ma naga ridi kartaanin. Qaal waxay yidhaahdaan kuwii kale wadaasha ahaa, low haddaan Alla hadduuna hanuunin lahaa, lahadinaakum, waan idin hanuunin lahaa, waan idin hanuunin lahayn. San waxaa isku mid ah calina, korkayaga, jazicna, ama cabaadnay oo qaylinay, ama sabarnay ama iska sabarnay, maana numa sugna maanta maxayse meel loo cararo. Waxay leeyihiin Alla anagana hanuunin lahaa, waan hanuunin lahayn.
Ilaah wuu hanuuniyey, nebi baa loo soo diray, xaqii baa loo cadeeyey, yaa ku qanci waayey. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.